Wuxuu jebiyey rikoodhka caalamiga ah isagoo galay buugga Guinness. Da'diisu waa 102 jir, 86 sano ayuu ka shaqaynayay hal shirkad. Bal inakeena aan wada ogaanay sheekada ninkan la yaabka badan. Walter Orthmann wuxuu u dhashay dalka Brazil. Wuxuu galay buugga Guinness ee lagu qoro waxyaabaha la yaabka noqda adduunka oo dhan. Wuxuu ku galay inuu noqday ninkii ugu wakhtiga dheeraa ee ka shaqeeya hal shirkad noloshiisa oo dhan. Yaraantiisa wuxuu kusoo koray nolol adag oo saboolnimo ah. Xitaa iskuulka wuxuu ku tegi jiray isagoo cagacad oo aan kaba wadan. Muddo ku siman 86 sano ayuu ka shaqaynayay shirkadda dharka ee la yidhaahdo Industries Renault, isagoo shaqada bilaabay 1938-dii. Xilligaas wuxuu jiray 14 sano oo keliya. Magaca shirkadda hadda waxaa loo bedelay Renault View. Shirkadda waxa uu ku bilaabay kaaliyanimo, kadibna waxa uu wareegay qeybta iibka. Markii dambena waxa uu noqday madaxa waaxda iibka. Khibraddiisa ganacsigu aad ayay u badan tahay, sidaa darteed Orthmann waxa uu talooyin dhaxalgala uga tegay dadka raadinaya xirfado shaqo oo wakhti dheer ay ka shaqeeyaan. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Ka shaqay waxa aad jeceshahay, waa inaad ku mashquushaa wakhtiga aad hadda joogto. Ha ku mashquulin wakhtigii ku dhaafay ama waxa soo socda. Waxa aad hadda haysato ayaa muhiim ah." Shaqooyin badan iyo xarumo kala duwan ayay isaga kala gudbaan dadka shaqaalaha ah. Haddaba suuragal ma tahay inaad noloshaada oo dhan ka shaqaysid xaruntii aad shaqada ka bilowday?